Asalaamu calaykum. Warar deg dega oo hadda ka imaanaya dhanka bariga magaalada Rafax ayaa waxay sheegayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, shan ka mid a ciidamada Yuhuudda halkaasi ay ku dileen, halka qaar kalena markaasi ay ku dhaawaceen. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Yuhuudda oo markaasi gawaaridoodu saarnaa markaasi halkaasi lagu qaniinay, oo shan ka mid a isla markiiba qaniinyadii ay la dhaceen, halka qaar ka midana iyaga oo dhaawacan meeshaasi laga qaaday. Marka isku wada geyn waxay noqonaysaa maanta oo keliya Sabti ah bariga magaalada Rafax in looga dilay ciidamada Yuhuudda 20 ka mida ciidamadooda, oo waxaynu la soconnaa warkan warkii ka horeeyey in ciidamada Yuhuudda iyo iska caabinta Falastiiniyiinta ay isaga hor yimaadeen bariga magaalada Rafax, oo halkaasi 15 ka mida ciidamada Yuhuudda si tarab tarab ah yacni halkaas ay ugu geeriyoodeen oo madfac iyo xabado la isugu daray. Waa sida markaasi Qasaam ay sheegteen. Waxaynu rajaynaynaa in muuqaalkoodana ay soo bandhigi doonaan. Marka ciidamada Yuhuudda bariga magaalada Rafax waxay u noqotay mid kale ama dhibaato kale ay kala kulmaan guud ahaan magaalada Gaza. Sidaasi oo kale waqooyiga magaalada Gaza waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u qaraar, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Jabaliya. Jabaliya oo aan hore idinkugu sheegay inay tahay jaxiimadii ciidamada Yuhuudda ay ku baaba'een ayaa iyadana waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u qaraar oo luuqyada dhexdooda ama xaafadaha dhexdooda markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda isaga hor imaanayaan. 10kii maalmood ugu dambeysana, sida maalintii shalay Abu Cubayda uu sheegay, waxaa guud ahaan magaalada Gaza ciidamada Yuhuudda looga burburiyey 100 ka mid ah taangiyadooda iyo qalabka loo yaqaan D3 ee cagacagafyada ah. Marka sidaasi oo kale ciidamada Yuhuudda Rafax ayaa waxay ku noqonaysaa meel cusub oo cashar cusub hadda oo curdun ah u dhigaysa, halkii casharadii hore ee Jabaliya ay yani ay dib u leelinayaan. Marka maanta oo Sabti oo keliya ciidamada Yuhuudda waxaa la xaqiijinayaa 20 ka mid ah bariga Rafax in looga qaniinay. Dhanka kale, Abu Cubayda oo ah afhayeenka Xamaas ayaa wuxuu bartiisa Telegramka uu soo dhigay in oo ciidamada Yuhuudda sababta ay gudaha magaalada Gaza usoo galeen inay tahay in halkaasi lagu laayo. Hadalkiisii wuxuu si toosa ugu socday oofaarka Netanyahu uu ku lahaa. Netanyahu wuxuu ciidamadiisa usoo geliyay gudaha magaalada Gaza inay tahay in ciidankiisa halkaas uu ku laayo, oo xaafadaha iyo luuqyada ama sakadaha sababta uu ciidankiisa usoo dhigay inay tahay in halkaas ay ku baaba'aan, isagoo yoolkiisa uu yahay uu ku sheegay in kursiga uu kusii fadhiyo. Marka fariin ayuu u diray: warniyahow, dagaalkan waa inaad joojiso, waad ku qasban tahay, oo ciidankaaga iyo adigaba sababtaad u socotaan waxay tahay dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto inaad markaasi ee idinka dhankiina laga haysto inaad ku laysaan, oo cid aad dan iyo xaaje aad ka leedihiin ma jirto, oo dadka gudaha magaalada Gaza aan idinkaga haysano gacantiina ay dhammaantood ku wada baxayaan, oo inaguna waan badbaadinaynaa, waxaan ka ilaalinaynaa cidda aan ka ilaalinayna ay tahay ciidamadiina si aysan u dilin. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu dan iyo xaaje kama lahan dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto oo uu leeyahay waan soo badbaadinayaa, oo ciidankooda haddii ay arkaan dadkaasi iyagoo nool, ayuu leeyahay, iyaga ayaa ah kuwa qaarajinaya. Marka yoolkay u socdaanna waxay tahay, ayuu leeyahay, in dadkaasi laf ahaantooda ay sii qaarajiyaan oo dadka Yuhuudda ay ugu sheekeeyaan Xamaas ayaa dadkaasi idinka laysay, si kursiga uu Netanyahu markaasi ugu dheeraysto. Intaasi waxay ahayd hadalka markaasi kasoo yeeray Abu Cubayda ama Abu Cubayda uu yiri. Dhanka kale, khilaaf aad u weyn ayaa ka dhex taagan wasiirada kuwa dagaalka loo yaqaan, gaar ahaan Benny Gantz ayaa waxa uu sheegay caawa inuu shir jaraa'id qaban doono, shirkiisa jaraa'idna uu kaga hadli doono xaalado uusan doonayn inuu ka hordhaco haddiisan uusan waxba ka bedelin, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo oofaarka Netanyahu lagu magacaabo. Benny Gantz wuxuu leeyahay haddii yacni markaasi Netanyahu xaaladda magaalada Gaza ee jahwareerka ka jira ee ciidankeena sida maalin walba tarab tarabta loogu soo laynayo, oo ay maanta ugu dambeyso 15 ka mid ah gudaha bariga Rafax looga qaniinay, nagta laga garaacay, haddii aansan waxba uusan ka bedelin, wuxuu yidhi Yacni waxaan ku dhawaaqi doonaa inaan iscasilo. Haddii uu iscasilana, taa macnaheedu waxay tahay in xukuumadda Netanyahu gebi ahaanba ay baaba'ayso, Netanyahu kursiga sidaas uu ku weyn doono. Marka caawa waxaa laga filaya Benny Gantz waxay tahay, haddii inta saacadaha hadda ka dhiman uusan markaasi Netanyahu u degdegin inuu ku dhawaaqo xaaladda ay wasiirada kuwa dagaalka ay ka filayaan, oo ah haddii ciidamada Israa'iil ay ku guuleystaan in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka saaraan ama ay ka guuleystaan magaalada Gaza, ay gacanta ay ku wada dhigaan, sidee xaaladda magaalada Gaza noqon doonta? Ma Israa'iil ayaa gacanta ku hayn doonta mise ciidamo yani shisheeye ayaa la keeni doonaa oo Qaramada Midoobeed ayaa gacanta ku hayn doonta iyo wax lamid ah? Arrinkaasi marka waxay leeyihiin Netanyahu ayaa diidan ama ka aamusay, halka maalin walba ama daqiiqad walbana ciidankeena yacni joogto loo soo dilayo. Marka iyagii ayaa hadda isku soo jeestay, iyagii ayaa hadda isqaniinaya, iyagii ayaa hadda isku wahwah leh oo markaasi dhexdooda ay ka shidan tahay. Marka caawa 8:30 marka ay tahay dhanka Geeska Afrika ayaa wuxa uu sheegay inuu shir jaraa'id uu qaban doono. Benny Gantzna waxaa la rajeynayaa haddii markaasi uu iscasilo inay u badan tahay in ciidamadii Yuhuudda gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya, maadaama ninkii iyaga ku hogaaminaya dagaalka uu iscasilay, laga yaaba ay dhici karta ayaa leeyahay in ciidamadaasi rucbi kale uu ku yimaado ama ay dib usoo gurtaan. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Israel ninka lagu magacaabo Yair Lapid ayaa waxa uu ka codsaday ninka lagu magacaabo Benny Gantz sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xilka isaga casilo si xukuumadda Netanyahu iyadana ay u burburto. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay, madaxa mucaaradka, haddii Benny Gantz uu xilka iska casilo, Netanyahuna xilkiisa markaasi ama xukuumaddiisa ay burburayso. Marka wasiirada dagaalka laf ahaantoodii ayaa markaasi sida dumarkao kale isku hariifaya, isku dhegan, shacabkoodiina ay taagan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan war dagaalka inooga joojiya, war inta hartay 10-ka, 20-ka, 30-ka ee dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto waxaa ku jira caruur, waxaa ku jira waayeelo, war dagaalkan gebi ahaanba aan joojino. Marka Israa'iil iyada ayaanan doonayn in Bariga Dhexe nabad ay kasii jirto, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Netanyahu waa ninka diidan Bariga Dhexe in nabad uu ka dhacda, gaar ahaan magaalada Gaza. Muddo hadda 8 bilood ayay marayaan, ciidamo badan, cutubyo badan, ciidamadii lalahaa kuwa Bariga Dhexe ugu awooda badan ayaa maalin walba halkaasi nagta loogu hayaa, qaar la qaniino, qaar la qarjuufto, qaar tinaarka naarta lagu rido. Yacni waxay noqdeen kuwa meesha ku baaba'ay, kuwa meesha ku baaba'ay, yacni ciidamadiisii ku jahwareeray, ciidamadoodii waa ay ku jahwareereen. Isbitaalada ayaa waxaa loo soo dhigayaa si tarabtaraba, iyagoo markaasi noqday kuwa markaasi disable ah oo gacmaha ka go'ay, lugaha ka go'ay, dhiigga uu ka daadanayo, halka iyagana weli ay wadaan xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta ay har iyo habeenba duqeymo aan loo meeldayin ay ku hayaan, halka yacni iska caabinta Falastiiniyiintana yoolkoodu uu yahay inay nagta ku garaacaan oo keliya ciidamada Yuhuudda iyo taangiyadooda. Marka xaaladda magaalada Gaza waxay noqotay mid kasii dartay, gaar ahaan dhanka Rafax ayaa hadda waxaa kasoo cusboonaaday dagaal hor leh. Maanta oo keliya Sabti ah ayaa 20 ciidamada Yuhuudda lagu qaniinay. Wixii kale soo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buuluxubey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.